Maanta wixii ka dambeeyana tagsi dambe oo laga qaadaya cashuurtaas ma jirto inta dacwadda laga soo saarayo xukun.
Imika muddo waanu daba soconay in magaranaysa anigii maayarka aanu nala horgeeyo, laakiin dad noo dhexeeya nala meeraysanayay intaaba.
Tanna ilaa go'aan dambe halkaasay taagnaanaysa insha Allah, waanan guul baan rajeynaya.
Waa hagaag daawadayaal, dhowaan waxaa dacwad ka gudbiyey dowladda hoose ee magaalada Hargeysa tagaasida yaryar ee loo yaqaano fitista. Hadda waxaa barbarkeyga taagan garyaqaan kanoo gacanta ku hayay dacwadda. Garyaqaan, bal nooga war dacwaddaasi ilaa hadda halkay marayso.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baad u mahadsantihiin warbaahinta qaranka ee aan maanta doonaya in xaggan uga warbixiyo dacwadda cashuuraha ee aan hore u gudbinay. Bishii 12aad 7deedii 2021 waxaan gudbinay dacwad, annagoo u gudbinay guddida cashuuraha, guddida dacwadaha cashuuraha Somaliland. Dacwaddaas waxaa keenay qayb ka mid ah darawallada tagaasida ku shaqeeya oo ay dowladda hoose ku soo rogtay bishan bilowgeedii inay 180,000 tagsi kastaaba uu bixiyo oo heer degmihi. Markii ay arrinkaas yimid, tagaasidu cabasha ayay ka jeedeen warbaahinta. Cabashadoodii markii ay sheegeen, maayirka magaalada wuxuu ka hadlay cabashadoodii isagoo siiyey 4 cisho ogeysiin ah. Sidoo kalena wuxuu af ahaan ku soo jeediyey in 180,000 4 cisho kadib laga wada doonayo. Kadib tagaasidii wayna soo gaadheen. Looyar ahaan, anigoo ah looyar Maxamed Baashe Xuseen, waxaan aqbalay inaan ugu shaqeeyo si free ah, maadaama tagaasidu awood dhaqaale oo ay looyar lacag ay ku qabsadaan ayna haysan. Waxaan u gudbiyey arjigoodii. Guddida dacwaduhu waxay qaatay tallaabo fiican. Waxay warqad saman ah shalay toola gaadhsiisay dowladda hoose ee Hargeysa si ay u yimaadaan. Dowladdii hoose ee Hargeysa saaka way timid, dacwaddii waa la siiyey, arjigii dacwaddaa la siiyey. Sidoo kalena saaka guddidu waxay soo saartay amar hakin cashuur. Cashuurta la hakiyey waa 180,000 ee lagu waajibiyey tagaasidu inay bixiyaan. Maanta wixii ka dambeeyana tagsi dambe oo laga qaadayaa cashuurtaas ma jirto inta dacwadda laga soo saarayo xukun. Marka waxaan u sheegaynaa dhammaan tagaasida Hargeysa in intii aan dacwadda gudbisan ay iminka diyaar u noqdaan in inta fadhiga dambe ee dacwadda la gaarayo ay soo xaraysan karaan wakaaladihii ay ku dalbanayeen dacwadda qayb ka mid yihiin. Marka dhammaan dadkii cashuurta laga qaaday iyaga laftooda waxaanu leenahay dacwaddan qayb ka mid ah tihiin. Haddii cashuurtii laydinka qaaday oo haddii cashuurta lagu guulaysta in la laalo, waxaad xaq u leedihiin in cashuurtii laidiin soo celiyo. Marka dacwaddaasi way socotaa, si fiicanna way socotaa. Aad baan ugu mahad celinayaa guddida dacwadaha cashuuraha, gaar ahaan guddoomiye Yuusuf Bixi, oo tallaabadan hakinta cashuurta ay u qaaday ay tahay tallaabo uu ku dhiiraday, awoodna uu siinaya xeerka cashuuruhu, xeerkaas oo guddida lagu aasaasay oo ah xeer 72/16, waa xeerka lagu aasay guddida cashuuraha dacwadaha. Marka waxaan leeyahay insha Allah dacwadda waxaanu rajaynaynaa in cashuurtaas 180,000 ay culeyska dhaqaale ku tagaa sida la laalo, maadaama xeer sharci oo baarlamaan soo maray oo jidaynaya aanu jir.
Waa hagaag ee daawadayaal, hadda waxaa barbarkeyga taagan guddidii fitislayaasha amba taqaanada magaalada Hargeysa oo iyagu dacwadan ka gudbiyey dowladda hoose magaalada Hargeysa. Bal waxaan weydiinaya dareenkooga maanta.
Dareenkayagu aad iyo aad buu u fiican yahay. Waxaan ahay anigu guddoomiyihii tagaasida sideedda degmo, guddoomiyahoodii baan ahay. Waxaana weeyaan wixii annaga xaqna loogu yeesho ee dowlad ahaana diyaar baanu u nahay. Wixii tacadiyana waxaanu leenahay hana laga joojiyo. Waxa weeyaan maayirkuna waa maayirkayagii. Maayirka waxa doortay waxa weeyaan waa dhallinyaro. Dhallinyaro ha doorata ee waxa weeyaan waxaanu doonaynaa inuu iskaayo garab taago. Ha iskaayo garab taaga ayaanu leenahay maayirka. Maayirkana waxaanu leenahay hadallo badan baa jira oo dhexgal badan baa jira, yaan cidi inoo dhaxaynin. Annagu dhan walba sheekh iyo shariif iyo nooc kasta waanu iskugu jirnaa. Waxa weeyaan dowladda hoose waxaan diyaar aan u nahay inaannu la shaqayno, inaannu isgarab taagno, wixii aanu isla garanno ee maxaan ku dhahay dalka iyaga lagu wanaajinayo ee cashuur ah annagaa diyaar u ah. Laakiin waxaanaan qaadi karayn, fadlan waxaanu leenahay maayir nagadaa.
Marka waxaanu leenahay diyaar baanu nahay maayarka inaanu la shaqayno oo ma garanaysaa wixii dee macquula inaanu ka wada hadalno, laakiinoo aanu isu nimaadno oo maayirka iyo guddidu ay wada fadhiistaan oo dadkan dhexe imika muddo waanu daba soconay in magaranaysaa anigii maayarka aanu nala horgeeyo, laakiin dad noo dhexeeya nala meeraysanayay intaaba. Marka waxaanu aaminsannahay haddii maayirka Cabdikariin Axmed Mooge nala horgeeyo, waxaanu aaminsannahay inay wax waliba noo hagaagayaan.
Tagaasidana waxaan sheegayaa go'aankii ahaa oo la hakiyey dhammaan saacaddaa wixii ka dambeeya inay hirgelayaan insha Allah. Maayirka dee isagaa nimanka hore ku hadlay oo diyaar baan unahay inaanu la shaqayno, laakiin waxaa ka horreysa inaynu kulanno, wada hadalno, waxsa meel dhigno. Tanna ilaa go'aan dambe halkaasay taagnaanaysa insha Allah, waanan guul baan rajeynaya.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet Xawaarihiisu sarreeyo.
Macmiil, ma ogtahay inaad ku guulaysan karto abaalmarinno ay ka mid yihiin guri, dhul iyo hadyado kale oo qaaliya sida mobaylo mayfai, geel, adhi, dahab, lacag iyo internet bilaasha? Haddaba si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulayste, isticmaal adeegyada shirkadda Somtel sida ku hadal, internet iyo eDahab. Kaga shubo eDahab *101#. Nasiib wanaagsan.